Magaca Asad Diyaano waa hadalhaynta asbuuca ee siyaasadda Soomaaliya. Madaxii hore ee ciidanka BSF, hadda waa taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Sheekadan waxaynu kusoo koobaynaa 8 caqabadood oo hor yaalla taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya oo ay tahay inuu wax ka qabashadooda mudnaan gaara ka dhigto. 1, mudnaanta la lumiyey ee ciidanka booliiska. Shalay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa ka dhacay qarax gaari. Waa 72 saac kadib markii la magacaabay taliyaha cusub ee booliiska, kaas oo aan weli shaqada la wareegin. Shaqada ugu badan oo ay booliiska Soomaaliya qabteen 10kii bilood ee lasoo dhaafay waa xarigga dhallinyaro TikTok hadalla qadafa ka yidhi. Booliisku wax badan kama qaban mudnaanta amniga caasimadda, waxayna u muuqdaan kuwa ku dabagambanaya nabad sugidda. Diyaano waxaa laga rabaa inuu ciidankan jihadooda saxo oo ay door muuqda oo la yaqaano ka qaataan amniga caasimadda. 2, booliiska iyo bulshada. Muqdisho waa meesha ugu badan oo uu maanta ku sugan yahay booliiska Soomaaliya, laakiin ilaa hadda booliisku wax cilaaqaad togana lama lahan bulshada caasimadda. Sababta taas loo waayey waa inaanay hoggaanka ciidanku wax aragtiya ka lahayn kasbashada bulshada. 3, isku milanka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa horay farta ugu fiiqay inay ciidanka qaar la shaqeeyaan argagixisada, waxaana uu gooni farta ugu fiiqay booliiska. Tan iyo xilligaas sidii hore uma badna isku milanku, waase shaqo Asad Diyaano uga baahan inuu ku sii baraarugsanaado, qorshana ka yeesho. 4, siyaasadda iyo xorriyadda hadalka. Booliisku waxay xidheen muddooyinkii lasoo dhaafay dhowr qof oo cabbiray ra'yigooda, qaarna ay dhaliileen madaxda dalka. In madaxda la dhaliili karo, la bannaan bixi karo, qof walbana uu xor yahay fikirkiisa, waxaa qaba dastuurka Soomaaliya. Taliyaha cusub waxaa laga rabaa inuu ciidanka booliiska ku ekeeyo shaqadooda oo ay ka dhex baxaan siyaasadda, iskana diidaan in loo adeegsado caburinta xorriyatul qowlka. 5, xiriirka caalamiga ah. Wada shaqaynta laamaha amniga ee heer gobol, heer qaarad iyo mid caalamba waa ka liitay booliiska Soomaaliya sannadihii dambe. Taliyaha cusub waa shaqo culus oo u taalla inuu dib u soo nooleeyo xiriirka wada shaqayneed ee booliiska Soomaaliya iyo midka caalamka. 6, caqabadda xildhibaanada. Madaxda booliiska Soomaaliya waxaa dhib ku haya xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo raadinaya in saraakiil xilo loo siiyo, taasoo dhalisay in taliyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir, kuwa qaybaha iyo kuwa gobolladaba in loo magacaabo dad aan u qalmin. Taliya Asad Diyaano waa inuu arrintaas aragti ka yeeshaa oo uu qaybinta xilalka u maraa u qalmid shaqo si loo helo ciidan, saraakiil iyo hoggaan macno leh. 7, saamaynta heer federaal. Muddo fog ilaa hadda waxaa aad u hooseeya in saamaynta booliiska dowladda Soomaaliya la gaarsiiyo gobollada ka fog caasimadda. Waa gaabis weli jira oo xal uga baahan taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya, Asad Cusmaan Diyaano. 8, isbarbaryaaca fariimaha. Taliska booliisku waayahan waa ku batay saxaafadda. Waxaa badan qoraallada isbarbaryaaca ah iyo taliyaasha meel walba ka hadlaya. Taliyaha cusub waa inuu la yimaadaa fikrad yaraynaysa fariimaha tirada badan ee macnabeelka ku rida shaqada booliiska oo xoogga la saaraa ficilka. Sidoo kalena waa inuu nidaamiyaa habka warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha ee ciidanka ugu faaca weyn dalka. Maxay kula tahay adiga?